Bustihiisii qaadateen oo barkintii qaadatay, ganjeelka hore Nuura Afcas lagu qoraa ii dhimanba ba iyo hoogba wakaa in la yidhaahdo intay sidaa isu soo janjeersa tirahda, haa, guriga makii suldaanka haa, waaba gurigan waa gurigii suldaamadda Afcas, suldaamadda Habar Jeclo. Hadda in loogu caano shubo oo go'ii intay khaanada kala soo baxdo suldaanka la yidhaahdo waa suldaamadii Nuura Afcas ugu shuba, wax hadhayba ma jirto, wax hadhayba ma jirto. Ee Warsangeli waxa u hadhay iyagii gabdhahooda isku meel lagu meheriyo. Wax kaloo hadhay huwan haddaanu nahay, huwan haddaanu nahay, Warsangeli baa naceebeeyey. Qodhin iyo xeradin bal qodobada anuu cidna caayi maayo. Anigu gurigaygii ma ku dagaalama, Dhulbahanta maahay, ma dagaalama. Shalay ma Warsangeli baa Laasacaanood deganaa? Maya. Shalay ma Warsangeli baa deganaa Laasacaanood? Yeesoo noo iisoo qora dee, kelmaddaa ii soo qora. Soo Dhulbahanta ma deganaa? Weliba Dhulbahantoo dhan maaha. Soo Dhulbahanta haafkii ma deganaa? Dhulbahanta badankiisu Hawd buu degaa. Soo Dhulbahanta haafkii ma degana? Muxuu iga soo doonayay? Soo muu odhanaya gabadh Dhulbahantaa baan lagu dagaalamayaa? Muxuu iga soo doonaya hadduu maanta hooyadii difaacan kari laayahay? Ceerigaaba yaa dega? Soo Habar Jeclo, Warsangeli, Habar Yoonis, Dhulbahanta soo ma dega Ceerigaabo? Yeesoo noo ii soo qora, yeesoo noo ii soo qora. Yaa haye, yaa maanta suldaanka ma Garaad, mayna Garaad Cali baa guri uga dhisan yahay? Mayna Garaad Salaam baa guri Ceerigaabo uga dhisan yahay? Soo suldaanku magaalada u deganaayo guriga uga dhisnaa maa? Haddaba saaka markuu leeyahay dagaalka Ceerigaabo nabad baan rabaa, shalay ma Majeerteen baa nimankan watay? Shalay ma waxaan idiin sheegaya miyay istirxanaayeen? Ma dhegtaa la soo qabtay? Ma waxaa la yidhi nacallaa hooyadaa ku yaala soco, soo askari ma tid haa, soo Warsangeli ma tid haa, orod Laasacaanood ka dagaalan miyaa la yidhi? Dee haa, waa la yidhi. Maantana maxaa lagu yidhi? Dhegta inta laga qabtay, soo Warsangeli ma tid haa, kaalay ka dagaalan Kala Baydh, Kala Baydhka bari iyo Isku Shubanta bari, oo gabdhihii Majeerteen baa Al-Shabaab ku soo duushiya maatadii Majeerteene, kaalay maatadayda difaac. Haye, maatadaydii iyo gurigii suldaankaa la qaatay, raggaygiina surwaaladaa laga bixiyey 60 jiradii. Shalay toole nin Warsangeliyaa surwaalka la yidhi siib oo saf la geliyey. Maantana nin baa la yidhi, maantana nin baa la yidhi gurigii suldaankaa la qaatay. Haye, maxaa kaa galay? Soo aniga askari ma tid haa, akhlaaq ku joog jiidan baa lagu yidhi. Innaa lilaah wa innaa lilaahu raajicuun. War bal nin Kala Baydh ka dagaalamaya beri salkeed oo ka dagaalamaya Isku Shuban iyo Halalow yahay booqan, oo gabadh Dashiisha ah iyo gabadh Cali Salebaan iyo gabadh Maxamuud Salebaan iyo gabadh Tiinlaa ku difaacaya, oo suldaanka suldaankiisii sariirtiisii la furfuranayo, oo 60 jirkiisii la dhahaya surwaal bixi baa Dhulbaanta halkaa usoo fadhiya. Haye, maxaa kuu hadhay? War bal waxa kuu hadhay ii sheeg. Bal waxa kuu hadhay ee ninnimo ah ee aad rag ku soo hor fadhiisanayso ee aad rag doonayso inaad kelmad ku tiraahda ii sheeg, adoo suldaankaaga gogashiisii la laabay. Anugu Warsangeli ilaa hadda waxaan ku taaganahay waa tolnimadii. Weli waxyaalo waaweyn furka kama qaadin. Caaqiidiga dhabtaa baa idiin sheegaya. Ragga miidiyaha ka hadlay Warsangeli waa rag qadiyadda Maakhir ka go'an tahay. Muddo yar, muddo yar baa waxaa geyiga Soomaaliyeed lagu baray wax la yidhaha maamul Maakhir la yidhaahdo oo Warsangeli leeyahay, Warsangelina hub leeyahay, BM leeyahay. Yaa kene? Afar wiil oo yaryar oo qadiyaddu dhab ka tahay Maakhir. Laakiin today markay hadlaan qadiyadooda Maakhirnimo ka hadlaan, war ma saxbaa mise waa been? Ma saxbaa? Waxaa jira oday ka daba hadlaya oo dhahaya Somaliland baana, Maakhir ma naqaano, Puntland baanahay, kanaanahay, sidan baanahay. Waayay ninkii laba xiniyoodka ahaa ee Maakhir ku dhimanayay meeyi? Wallaahi runtaa idiin sheegaya, wallaahi, wallaahi runtaan idiin sheegaya, wallaahi. Warsangeli waa Johnny Johnny yes baba, Johnny Majeerteen baa iskaga ciyaara Johnny Johnny yes baba. Hadda Johnny Johnny markaad aragto reerka soo xasuusa Warsangeli la. Johnny Johnny markaad aragto, Johnny Johnny markaad aragto, waxa carruurta loo daaro, waxa carruurta loo daara markaad aragto.
Soo xasuuso habeenka dagaal iyo gurigooda lagu soo qaado, mid yaro dhabayaca u yeedha suu daaraa: "Johnny, Johnny, yes baba, I will tell you nini baba, I will you kuni dhuxushi baba, Johnny, Johnny, Boosaasa ka dagaalam baba." Markaasuu isagoo jawaan madow sito, aad moodaysid in cadaabtiifka laga soo saaro, sidaa leh buu bari isku shubaya. Gabadhiisiina halkaa lagu fuulaya iyo suldaankiisi gurigiisii halkan lagu haynaya. Waa "Johnny, Johnny, yes baba" u qora. "Johnny, Johnny, yes baba." Waa intaa. Ilaahow aan diinta ka baxaa diinta. Hadda inaan wax kale idhaahda maaha. Warsangeli waxaa weeye waa reer Xamarka koonfurta weeye. Reer Xamaraawi soo ma jiro kuwa nabadda iska qaato, eebow shushumawga, eebow shiishiidka waa ku shimuunaa, shalaanka iyo shuwuulka waa naqaanaa, shulumaa abkay abkay asharaafow, odaygii cadcadaawo waa shar abkay shar, waa kuwa yidhaahda. Wax kale naguma soo kordhiyaan, af iyo qaylo uunbay nagu soo kordhiyaan, bele iyo baas kale naguma soo kordhiyaan. Bal annagiina waynala boolotigayaan, suldaanka gurigiisina waa la furanaya. Xaggee baan bal lagu arkay? Waryaadheen, waa Xamaraawgii Harti, Xamaraawigii Harti weeye. Tolkeen intay dagaal ka gelayaan shooladan waa saarayaan, lama kala xanaaqa. Shooladan way idinku furantahay, Warsangalow, waayo raggii waaweynaa ee hadli jiray baa aamusay ee Warsangeli. Markaad wacdo, "Garaad, iga daa, kaftanku iga xidhan," buu ku leeyahay. Maxaa dhacaynaad? Iga daa garaad, iga daa. Xalay waxaa lai sheegay laba wiil baa Jarmal isku daldalo Warsangeliya. Labo xalay magaalo Wiesbaden la yidhaahdo, laba wiiloo mid Dubeys yahay, midna Cumar yahay baa xalay isku deldelay. Ilaahay u naxariistee. Wax kalena iskumay deldelin. Cali Samatar video uu soo dhigo suldaanka gurigiisa, guriga suldaanka, guriga suldaanka, guriga suldaanka la furanaya markay arkeen, xalay laba wiil baa isdeldelay Jarmalkii. Xaqiiq, xaqiiq, xaqiiq. Dowladdii Jarmal baa tiri, "Maxay isku deldeleen?" Ich weiß nicht. Was Problem? Ich weiß nicht bay taagan yihiin Soomaalidii. Garan mayno. Xalay laba nin baa isku deldelay cadho darteed, ina gubeednimo. Laba nin oo Warsangelaya xalay Wiesbaden isku deldelay. Haye, mid baa intu soo orday Majeerteena "Johnny yes baba" u shiday. Maxaa ka wadaa? "Johnny, Johnny, yes baba, I will continue baba." War waxaan anu wax kale idhahda ma garanayo, wax kale oo aan idhaahdo ma garanayo, ma garanayo. Bal nin kasta oo Qandala ka dagaalamaya suldaankiisa gurigiisa la furtay ka war. Maxaa idhahdan kugu masalaadiyey? Laba nin oo Hartiya, anna Siciid Harti baan ahay, adna Maxamuud Harti baa tahay. Waa maxay suldaankaaga boorsadiisa la qaata adaan dagaal ku jira, ad annaga suuqa cay noola taagantay, waad aflagaada noola taagantay, oo rag iyo dhiig baxayo, ragga iyagoo dhiig baxayo dagaalamayo, gabdhaha ku dagaalamaya, oo aad suuqa aflagaada ula taagan tahay? Maxay tahay? Wareedha mid halkaa beenaale igu wareejiyey. Ilaa ma wareedha moolaashaa baan beenu sheegay mise hooyadaa baa beenu sheegay? War muudka geliya bal qofkan soomaydi garan. Anaa caawa sheegaya in adeer runtaan sheegayaa. Ilaah igu og, ilaah, ilaah igu og. Caawa caqiidiga dhabtaa baa idiin sheegaya. Isaaq iyo Hawiyow, sooima maqlasaan? Daarood labuu dhalay, saddex buu dhalay Daarood, saddex waa Ugaadeen, waa Mareexaan, may afar, waa Laylkase, waa Mareexaan, waa Ugaadeen, waa Dhulbaante. Nacamtu bilaahi biaayaatillaahi, nacamtu bilaahi biaayaatillaahi. Waa anigaa idin dhaartay. Rag wax iska celiya anugu ma arag inta kale. Bal nin hadda suldaankiisii gogashii laga furta aniga xalay caayi oo shalay caayi oo Dhulbahante ku dhaga hadlayey. War gabadhan Dhulbahante iyo adigu isku meeqaa matiid? Gabadhayda Dhulbahante iyo adigu wallaahi isku meeqaa matiin. Kontonley maaha gabadhaydu, waa boqolley, adiguna kontonley baa ta. Caawa meel ku qor: nin suldaankiisii gurigiisii la furtay, sandaladiisii midkii ugu sarreeyey gurigiisii la furtay oo nabad ku baaqaya, kufirta bilaahi dhidig baa ta. Gabadhayduna waa lab. Inaadan meel nin boqollaa oo nin Daarooda ka soo galo inaadan wallaahi ka soo gelin oo bilaahi ka soo gelin haddaad nin Warsangeliya tahay, oo tallaahi ka soo gelin. Waayo lacanu inaadeer war raggii miidhiya idinka hadli jiray mee nafta lahaa ee dhiigga lahaa ee dheecaanka lahaa? Maxaa aamusiiyey? Waxaa aamusiiyey sanadkaa maanta ah Arab, Arab, Arab aad aragteen intuu leegyahay Ugaadeen buu dhulkiisa ka difaacanaya.
Hadda waa Arab oo shalay la mariyey oo ilaa hadda birta laxaamad ah oo kula ambaak waa soo noqonaya, dagaalka waa gelaya. Hadda waa Arab baa maanta Warsangeli halkaa suldaanka gurigoodii la furanaya. Markaasuu Dhulbaanta halkan usoo fadhiya. Anuu walaashay anigaa horaystay, anuu walaashay anigaa sharaf u yeelay, anuu walaashay anaa calan u sameeyey, anuu walaashay anaa deegaan iyo dhul iyo calan iyo maamul u sameeyey. Adigana walaashaa gurigeeda anaa maanta difaacaya, suldaanka gurigiisiina anaa soo celinaya. Waa nin Dhulbaanta ah. Markaan suldaanka gurigiisu kuu keeno oo aan si sharfan kuugu keeno, calankii Maakhir soo qaado, waa kuu taagayaa, maamulkii waa kula dhisayaa, Boosaaso barkaaga qaado, kalkaa noolow, noolow walaal. Anigu waan waayey, waan waayey in walaal macaan waxa ku dilay ku hoojiyey. Bahma jeerteen baynu nahay, bahma jeerteen. Waryaa, Boqor Burhaan gurigiisii buu jiifaa, Islaam Ciise gurigiisii buu jiifaa, Islaam Bashiir gurigiisii buu jiifaa, islaamkii Cali Salebaan gurigiisii buu jiifaa, kii Cali Jibraahil gurigiisii buu jiifaa, islaamkii Suwaaqroon gurigiisii buu jiifaa. Adiga gurigii suldaankaagu mi waa kan, waa kan, wakaa wiil isaa qarartay, waxaan ku hadla garan maayo. Wakaa Cali Samater baa qoraya. Haye, wakaa, haye. Hadda waxaan ku yidhi Boqor Burhaan gurigiisa lama bilaqaysan. Aad istaafka u tahay ee aad kala baydhka u taagan tahay, waxaad difaacaysaa waa gurigii Boqor Burhaan, waa gurigii Islaam Bashiir, waa gurigii Islaam Ciise. Adna waa kan islaamkaagii suldaankaaga gurigiisiisa akhraranayo. Waxaad hub iyo tignika iyo wiil libaaxoo dagaalaman lahaydna waxaa lagu yidhi gabadha Majeerteen ka difaac nin Al-Shabaab oo reer Koonfur oo ku soo duulay oo buurihii Qandala iyo Galgalaa saa u taagantay dhaxan kugu dishi. Suldaankaagiina isagoo barakaca oo labadaa dacas ku wata, dacas buu Jabuuti galay, Jabuuti. Soo ma idi garan?